Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu darkara warka telefishinka caalamiga ah Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid a wasiirka koowaad ee dalka ana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa digniin u diray dadka rabshadaha ka wada dalka Itoobiya, Soomaalidana ay qayb ay ka tahay. Wafuud kala duwan ayaa ku wajahan Dhuusamareeb, amnigeedana si weyn ayaa loo xaqiijiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa shir halkaa inuu uga furmo. Maamulka Puntlandna waxa uu shaaca ka qaada kiisas hor leh oo coronavirus, xilli dunida uu sii yaraanayo coronavirus kiisaska la shaacinayo. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay sheegtay guulo muhiim ah inay gaartay, faahfaahino dheeraadana guulahaasna way ka bixisay. Gabar Soomaali ah ayaa xadgudub loogu geystay dalka Maraykanka. Warkuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaac waa nagintaan ku mahadsantii la socodkii la jaanqaadka warkayaga.